Bukaanka xaaladii serious waaye. Yaa qofka la socday? Aawe?
Qofna lama socon.
Okay, waxa qofka ugu dambeeyay nambarkeeda.
Ilaa ayadaa isoo wicisa, waa inaan ka qabtaa.
Haa, halo.
Halo hooy, ii waran.
Lambarkaa ma taqaanaa, walaal?
Maxaa dhaca walaal? Mobilkaan intaa ka keentay?
Qofka ugu dambeeya soo wacay aad tahay. Bukaankan shil boo soo gala, xaaladiisa waa halis, isbitaal ana tahay taalaa. Fadlan u imaada haddaa qoyskiisa tahay iyo haddii kale qoyskiisa u wac.
Bismillah.
Hay saaxib, arrintii ii sheege.
Saaxib, arrintaas ii dambeysay. Hal mar arrin kale igu soo boodaya, soo laabanayna mare.
War Zikriya, maanta odhanaana orodsiinaysaa xawow see maa madax u gaareen?
Niyo inay shilka shalay maqlay, markaa meesha tagna lay ogaanaynaa wax walba. Hal mar waxaa intii kusoo laabanaa.
Saaxib, maxaa lagu soo dhahay?
Saaxib, gudaha maba u galinbo, laakiin kalkaaliyaasha waxay ii sheegeen inay arrin halis ku jirto. Haddana qolka saaladay ku jirtaa. Saxiixa layga soo qaado oo usoo saxiixa. Hadda taleefkeeda laysoo dhiibay, waxaa rabaa inaa gabadheeda waco.
Wacba saaxib.
Halo, asalaamu calaykum.
Haya.
Wax ma
Haya, waay taleefankeedii maxaa kuu dhiibay?
Arrin halisaa jirto, hooyaana shil gashay, hadeertaana qaliinay ku jirtaa.
Yaa, xaggee joogtaa hooyadii hadda?
Isbitaalka Anytime aa joognaa. Wax saas maahan, hanixin, laakiin inuu Ilaahay u fududeeya rajaynaynaa. Inay imaatid isku day.
Alla hooyadii haddaa soo baxaa.
Hay, soo dhaqso tartiib, adigana inaa isoo waashid, adina wax kaliya kusoo gaarin.
Alla hooyo.
Waa ka xunnahay bukaanka.
Waxaan ahay laga jaray jixka.
Saki adi miyaa? Abuu adi miyaa saki? Hooyadii maxaa ku dhacaa? Hooyadii see wax u gaareen?
Wax saas ma jiraan, inay shil gashaa lee sheegay. Insha Allah way fiicnaanaysa. Hadda qolka saaladay ku jirtaa, saxiix yara siiyey, marka wax yar fadhiiso.
Alla hooyo, saalamaa la geliyey hooyadii bas waaye.
Ma way fiicnaanay insha Allah, niyada khayr u sheeg, fadhiiso.
Hooyoy jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jixka midaanaho, hooyo waan ku jecelahay. Hooyoy jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jixka.
Ilaa rabbiyo wax kheyr la soo sheegaa. Aniga hooyadii kama maarmi, adduunkayga waayo. Soo noolaan kara la-aanteed. Masaakina iska soo raacay ahayd. Doctor, is kheyr sheeg.
Waa ka xunnahay bukaanka, dadaal dheeraada u sameeyay. Xaaladiis aad ay u xumeed, haddana wuu dhintay. Waa ka xumahay.
Allooyo adduunkaygii maanta oo dhammaaday.
Jixka midaanaho, hooyo waan ku jecelahay.
Zaki, soo istaag, waxaa rabaa inaan hamar kula hadlay. Warniyow Zakriyo, maxaa kaa qaldan? Gabadha adiga uu bilaabayo murugada.
Saaxib, waad dareemi kartaa xaaladda inay zaa'id igu adag tahay. Xaaladdan oo kalena maahan mid si sahlan looga soo laaban karo. Aniga maanta waxay ii taagan tahay boos qof ii dhow inaa dhaha maanta qof zaa'id iigu dhawaa dhintay, laakiin ayada waxay u taagan tahay booska hooyadeed. Waa hooyana, waa dareemi kartaa qof oo hooyo ka dhinta xaaladiisa.
Niyow Zakriya, xaaladan adiga ku hortaalaa, wax ku sugaana lama sugo. Ee niyow, waxaa kaa rabaa inaa fadhigan ka kacdo, gabadhan murugada u bilaabin adigoo ninka raggi ah.
Saaxib, waa ogaa inuu xilkaa mar kasta aniga isugaayo. Haddana waxaas lahay gabadha space ee ku nafista sii, maadaama ee shalay iyo xalay iyo dhan ay oynaysa. Aniga xataa waxaa ii qorshaysneed inaa gurigan ka wado oo gurigeyga aa geeyo. Insha Allah waxaan rajeynaa inay khayr ku dhamaadaan wax walba.
Horta alxamdulilah, inta badan waa naga soo dhammaadeen. Inta kuu hartana xilkeeda gabadhan alaa kugu asturo, Zakriyo.
Hooyoy jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jixka midaanaho, hooyo waan ku jecel.
Saaxiib macaan, anina waa kaasii tagayaa.
Wixii alaal wixii kugu soo kordhana sida garabkaa u ahaa garabkaagu ah, mar walbana ila soo socodsiin insha Allah.
Ubax, inaa maanta dhan saan u murugsanaatid aas ag fadhina wax xal oo imaanaya malahan. Wixii qornaya way dhaceen. Hooyo Allah u naxariisto. Maalin khayr badan ay dhimatay. Waxaan hadda wax taga waa wax soo laabanaya maaha. Abbaay, waxaa rabaa inaa codsigaan iga aqbashid. Gurigan saan u weyn wehel hooyo aada ku haysanin ma kaaga tegi kara ani ahaan mas-uuliyad dare. Abbaay, waxaa rabaa inaa codsigaan iga aqbashid. Gurigan saan u weyn wehel hooyo aada ku haysanin ma kaaga tegi kara ani ahaan mas-uuliyad dare igu tahay. Waxaa rabaa inaa gurigan kaa wada aa gurigeyga ku geeyo. Gurigeyga ani waxaa igula nool gabar walaashay. Insha Allah waan isfahmi doontiin. Meeshaasaan rabaa inaa noloshaada hadda wixii ka dambeeya aa ku dhamaysatid. Sidii aa hooyada ugu ballan qaaday inaa mas-uuliyaddaada qaadi doono, aa rabaa inaa haddana u qaado. Waxaa jeclaan lahaa inaa iga aqbashid.
Aye boowe.
Horta hadda is raacinaa, dharka iska soo bedel. Wixii kuu muhiim ahna soo qaado. Gurigan albaabkiisa waa iska xireynaa. Wax baa xaggii fadhiisoo ku imaana. Amaani.